Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maalinnimadii lasoo dhaafay ee Jimcihii ee asbuucan bilowgiisa waxaa magaalada Muqdisho kasoo degay Garyaqaan ninka lagu magacaabo. Garyaqaan wuxuu ahay dabcan, sida aan wada ogsoonahay, Soomaali badanna ay ka warhayso, in social mediaha, gaar ahaan TikToka caanka ah, dadka public figurada ee Soomaalida dadka ugu waaweyn ah. Waxaa muddo 6 bilood ama 5 bilood ka hor lagu xiray Maraykanka. Waxaa loo soo tarxiilay Soomaaliya maadaama oo ahay dadka darbi kaboodka ahaa. Haddaba waxaan rabaa intaas ka sokow Garyaqaan saameyntiisii iyo markii halkan uu yimid wixii ka dhashay inaan falanqeeyo. Garyaqaan waa la xiray horta, Maraykanka lagu xiray, sharci la'aan darteedaan loo xiray, dembi ou galay ma ahayn doorka loo xiray, sida aan wada ogsoonahay. Garyaqaan horta saameyntiisu waxay jirtaba isaga oo xabsiga ku jira ayay saameyntiisu jirtay oo hadalhayntiisu jirtay oo haarihii dhaawacyadii hore uu geystay dad badan oo ciil u qabay iyo kuwo badan oo ku faraxsanaaba qofba nooc ayay u qaadaa dhigaysay inta uu xirnaa. Dad badan oo dabcan aan muuqan, aad u muuqan social media dhexdeeda ayaa soo muuqday, madaxa kor u soo qaaday. Saameynta halkaasi ka jirtay. Garyaqaan markii uu yimid waxa uu sameeyey saameyn lixaad leh oo aan laga filanin. Garyaqaan kow markuu yimid waxaa u tegey oo soo dhoweyn ugu tegey dadkii Soomaaliyeed oo dhan badankooda, dhalinyaradii public figureska ahaay oo dhan baa u tegey, iyagoon beeshiis reer Xaaji Salaamaan keliya ahayn, ayagoon beeshii Habar Gidir ahayn, ayagoon Hiraab ahayn, ayagoon Hawiye ahayn, ayagoo Soomaaliya oo dhan ah ayay u tageen, raxan raxan, mid mid, gurgurub ay ugu tageen. Halkaas waxaa ka soo baxay saameyntaas awgeed in dad badan oo milyan milyan haysta, si fiicanna wax u yaqaanan jirin oo aniga iga soo qaad magaalada Muqdisho aan jooga aan aqoonin, horta halkaa lagu bartay. Marka waxaan isleeyahay iyada laftigeeda shout out ayay u ahayd dad badan u tegay inay u tagaan Garyaqaan. Sidaan wada ogsoonnahay, 1,500,000 xataa si fiican uma dhamma dadka uu haysto, haddana saameyn togan oo aad iyo aad u leeyahay. Dad milyan ee baf haysta ayuu ka saameyn badnaa. Halkaas waxay noqotay saameyn lixaad leh. Saameynta labaad oo ka dhex muuqanaysa waxay ahayd Garyaqaan waxay aad isku hayeen in la yidhahdo Daahir Calasow, oo ay markii horeeto intuu social media joogo xirin ka hor dagaashanaayeen oo ay si lixaad leh isku cayn jireen, isku dhaameed jira jireen, xataa qabiilada iyo lafaha ay kasoo jeedaan qolaba midba midka kale ka cay, meelo xunxunay isla gaareen. Daahir Calasow wuxuu uu ahaa gowdka social mediaha bilowgii horeba ee TikTok soo bilowday, dadkii ugu horreeyey ee dadkan ku waabsan jiray, aniga YouTube-kaaga xiraya oo laga baqi jiro ah. Dad badan baa isku taagay oo ka dhacay salaanta, laakiin ninka la yidhaahdo Garyaqaan markuu soo galay, nin kuraas yaqaanaa, waxaa la yidhi nin caloolgalkaagii ogaa haatan si ciroobay oo tin iyo cirif kuu yaqaan lagama iin sheego. Laba nin oo deris isla ah, wada dhashay, dhalyo iyo dhaqan iyo deegaan intaba wadaaga, ninba dabeecad lagu yaqaana uu leeyahay ayay ahaayeen, waa kala dhici waayeen. Garyaqaanna waa ka hari waaye. Dagaalkaasoo jira, saameynteedii oo taagan, Daahir wuxuu suuqa gashtay Garyaqaan wuxuu caayey beesha Sacad, Cabdullahi Wareer caayey, qof Sacad iyousa salaamin. Dadka ugu horreeyey ee u taga ee Garyaqaan soo booqdaahi waxa ay ahaayeen gabdhaha beesha Sacad iyo wiilasha beesha Sacad oo public figurada ah. Fikoni gabar la yidhaahdo oo aad iyo aad caan u ah oo bahooya ah oon u malaynaya inay Australia joogto ayaaba hadashay oo sidaan tiri.
Waxaan ku dhahayaa noolow. Sacadka aa mas-uulka ka ahana waxay ku dhahayaan noolow, bilad sharaf baan kuu dhigaynaa. Gabadhii Sacdiya Galmudugna u hambalyeynaya. I love you, sister, boqoradii reer Nimcaale. Magacaa ha jiro, magacaa ha jiro. Dhallinyarada yararka oo u tagtay oo Sacadka sheeganaysana magaciin ha jiro. Gariiqan waa wiilkayagii lajan lajan dhale, waa boqorkii Hawiya un dooranaynaa, boqorkii Habargidir isku keeni lahaa baan u dooranaynaa.
Daahir Calasow inahaas markay dhaceen, koombadiisii iyo halkudhigiisii qabiilaysnaa ee uu Sacad iyo Saleebaan iskugu afaynayay way burtay, meeshii ka baxday.
Kelmad ah wuxuu adeegsaday madaxweynaha victimska, iyaga dhamaa victim uu ka soo qaaday. Qaar kale wuxuu ugu hanjabay: idinkoo guriga kirada iska bixi waayey, internetka laygu leeyahay, idinku dhahayay maalina. Halkaas asagii tiimkiisa isku qabiil noqday Daahir Cali sida meesha ka muuqanaysa, tiim soy soy. Haddaba waxa kale oo saameyntan yeeshay waxay noqdeen ninka la yidhahdo Garyaqaan wuxuu soo galay live habeennimadii Isniinta. Livekaas saameyn lixaad leh oo aan lasoo koobi karin oo yeeshay. Livekaas waxaa daawatay 75,000 ayaa daawanaysay. Daahir Calasow oo sheegtay inuu isagu social mediaha ugu saameyn badnaay, mar oo maxkamadiisa habeen dad uu garnaqayay wuxuu sheegay: maxkamadeyda waxaa daawada 30 ilaa 35,000 ilaa 40,000 daawata. Maxkamadda Shuute 2,000 3,000 daawata markuu oo maxkamadda riyeliga qaada ayuu dhahay. Faankaasaa meel u yaalay, scoorkaas waa ka jabay Daahir Calasow oo labalaab wax ku dhow ayaa lagu daawaday platformkii ama TikTokii Garyaqaan ee 5ta bilood aan updatekiihana dansanahay oo aan loo soo diyaar garoobin. Weliba waxaa ku dhacday lacag tiro badan, libaaxiyo ayaa kala joogsi yeeli waayay, isagoo oon weliba cimaamad iyo in maaragtay wax la siiya aan dalban. Ayaduna waxay ahayd saameyn togan oo lala yaabay oo aad iyo aad loola cajabay. Waxaa ka dhashay ragga qaar, dadka qaar ammaan iyo mahadnaq iyo maaragtay in loo jeediyey, in la bogaadiyey dadka intooda badan. Laakiin nin laga soo dhex saaray la yidhahdo Gurceel in la yidhi: haysiin libaax, igana khallay, igana tag, waa ku ogaa waxaa tahay, labada lugood ayaa midba mar raacdaa. Horta waxaan ku leeyahay Gurceelow, nabar xaqdarra Allah kaaga dhiga walaal. Arrintaas waxayna ku bari doontaan isleeyahay inaad mabda' yeelato, inaad meel ka soo jeedo, inaad tahay nin meesha uu kusii jeediya meesha uu kasoo jeeda lakala garanayo ase dabeecad ahaantiisa iyo dhaqankiisa. Inaad habeenna ninkan la yidhahdo Daahir Calasow markuu cayn jiray Gurceel oo xiran ku diganayay aad maaragtay u fofoorido oo u qoqosasho oo tidhahaa waa sax, marna hadda dhinac u orodo, sax kulama aha. Nin la yidhahdo waxaa jira Somali American TV, ninka odagaha ka hadla baa waxaa jooga nin u qoslo oo hadalka u jila markuu wax falanqeynayo, oo markuu yidhahdo ninkaasi waa saas, qoladaasi waa saas, ha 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 ha, qosol ku dhufta. Jilliin weeyaan. Jilliinkaas ayuu la joogay ninkii la yidhahdo Garyaqaan, ninkii la yidhahdo Gurceel, xafiiska ama maxkamadda soysooyaasha Daahir Cali Sow. Isagoo saas ahay oo la og yahay ayuu haddana libaax ku tuurta habeen dhigato. Garyaqaan Gurceelow, nin mabda' leh oo meel ka soo jeeda oo dagaalkiisa iyo nabadiisu midduba caddahay Allah kaa dhigo. Wixii ku gaarana nabar xaqdarra Allah kaaga dhigo. Meeshaas waxaa ka soo baxday saameyn tugan oo ninka Garyaqaan ahay mar labaad cadda marinaysa. Waxaan rabaa halkaas inaan uga gudbo labadaas nin arrintooda. Midba waxaan rabaa inaan baaq u diro labadooda. Waxaan ku hormarayaa ninka la yidhahdo Daahir Cali Sow. Waxaan leeyahay Daahirow, marar badan baa baashaani kuu shidneed, marar badan baa dadka waabsa jirtay, marar badan baad halkudhigyo iyo farsamooyin aduu aa meel marsato intooda badan feeg ahay oo ugu horreysay aniga aad kaa xirayay akoonkaaga oo lagaaga baqi jiray aad ku meel martay. Nin odayhoo da'a waa tahay dadkan social media ku jira markii loo eego, waxaa la yidhi biyo sare tegey waa la sugayaa. Daahirow, wax kastood wiil wiil hog ahaataba wiil baa kaa daba imaanaya. Waa dabci caadiya, nin kaste oo baarka sare jooga rag baa ku soo baxa, waqtiguba si kasta ha ahaadee. Daahirow, in lagugu soo baxay ogolow. Daahirow, waqtigaagii inta badan inaad qaadatana ogolow. Rag aadan loodi karin oo aan meesha joogin waqtigu wadana inay kugu soo baxeen ogolow. Maxkamadaada iyo shidideeda iyo howlahaaga iyo ganacsiyadaada, hawshaada meel bay kuu saaran tahay. Qumqumkaaga kuwa kow challenge-yada dhalinyarada kale ku dhex jira aad iska daanu saas kugula talinaya. Waxaa kuu soo hareeyay ninka la yidhaha Garyaqaan. Garyaqaan oo nin platformkan ama aaladan magac ka sameeyey ayaa tahay. Waxaan aaminsanahay maanta haddaa u baahato inaad North America aad aado, Maraykan abaalkee waqooyiga America sida Canada oo kale inaad aado haddaad doonto way kuu fududahay. Maraykan wax ka baryi mayso. Yurub inaad aadana way kuu fududahay. Inaad ganacsiyo waaweyn samaystana way kuu fududahay. Inaad siyaasadda gashana way kuu fududahay. Sideedaba caannimada waxa dadna waa ka faa'iidaan, dadna waa ku failgaroobaan. Caan kaa caansanoo Soomaaliya ma jiro, laakiin hadda waxaa la joogaa isleeyahay waqtiga aad ka faa'iidaysan lahayd oo aad ku samaysan lahayd businessyo adiga aad leedahay, ama adduunyada aad meel kale ka aadi lahayd oo shaqo ka abuuran lahayd, amase Oo ma garanaysaa aad macruufkaaga ama aqoontaada ama talentigaaga aad xayeysiimo iyo maaragtay hadda adigu kaaga ganacsigaaga ama ganacsi kale hataa ku samayn lahayd, oo aad nin muuqda oo madaxda adduunka ka saameyn badan aad ku noqon lahayd, adiga oo aan caytamin sida haddaan kugu aqaan, adiga oo aan meyta caynin, adiga oo aan qofna u gafin. Qofkii kuu gafa waa lala garnaqsadaa, waana lala hadlaa, mawduuc iyo macnaheedana waa lagala hadlaa. Laakiin lama joogo maanta aad dhiiqaysan lahayd. Inaad macane adduunyada macnaad ku leedahay, aakhiro macnaheedana samayso oo ogsoonow berriyo aakhiraah wax u reeba walaal. Waa mahadsantiin. Share gareeya, follow gareeya, labadaas nin gaarsiiya.